Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dhismaha kaydka daawada xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Warkaan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Halkan waa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo oo ay ku jiraan boqolaal maxaabiista oo dembiyo kala duwan loo haysto. Maxaabiista ayaa u xiran koox koox, iyadoo heerkulka magaalada Baydhabo uu yahay mid aad u sareeya. Waxaa jira qaar ka mid a maxaabiista oo la liita xanuuno ka dilaacay xabsiga gudihiisa. Iyadoo sidaasi ay tahay, waxaa maanta kormeer iyo indhandhayn ku tagay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka waxay si wada jir ay u dhagax dhigeen xarunta keydka daawada ee uu yeelanayo xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, isagoo kusimaha ballanqaaday in maamulka Koonfur Galbeed si gooni a muhiimadda uu siin doono xabsiyada ku yaal guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay u heli lahaayeen maxaabiista ku xidhan xabsiyadan daryeel caafimaad. Taliyaha ciidanka asluubta xabsiga magaalada Baydhabo, Gaashaanle Sare Aadan Cali Axmed, ayaa uga mahadceliyey kusimaha madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradii kormeerka ku welinayey sida ay xil isaga soo saareen sidii maxaabiista ku jirta xabsigan loo samata bixin lahaa, adeegyo kala duwanna loogu samayn lahaa.
Mudane madaxweyne, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ahlan wasiirka garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka qorsheynta, wasiirka caafimaadka, wasiirka higeenida, ha dhowaada geeka habsiga dhaha Baydhabo. Maadaama geeka maalin wiingata mulum hormahel antaas oo hubno wasiirada mase kusimaha madaxweyne oo habsiga dhaha booqda maalintii koowaad way. Horta wal badan filadaani waan waa la siin ku sugaayo way. Maadaama geeka maalintan ahna boogateen anta jiri badan ka jarta mahabiista, wasiirka caafimaadka inay isu daawahan diri doonaan hata waaba sheegi meel un hata la dhigay hadhikaan may la dhisahay meeli farmishidii mise oo daawada laka keedii fadi iyo hata la dhega dhiki warka maka dheera waqti koleela la rooga boogashadii geeka lahana boogadi ciidanka faraxsan ciidanka asluubta dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan waxauu ka codsaday hay-adaha sida gaarka ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka in si degdega gacan loo siiyo dadka la ildaran xanuunada ka dilaacay xabsiga magaalada Baydhabo.
Iyo dhammaan saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weynay noo tahay anagoo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed na hogaaminaya dhagax dhig aan sameynay. Dhagax dhigaasna dhagax dhig keliya ma naqanayo, insha Allah. Dhagax dhiga maanta aan dhignay, ballanqaadan oo aan sameynay aan ku dhex dhignay, qolka waa dhisaynaa, insha Allah. Qolkaas farmashiya loo rabaa lalahay. Hay-adaha wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan qeyb inay ka geystaan aan jeclahay, insha Allah. Waxaan u faraa inay qeyb ka geystaan. Wasaaradda caafimaad qeyb geysanay, wasaaraddii kusimaha madaxweynaha ahna wasiirkii cadaaladda asagana waxaa la rabaa cadaaladda qeyb inay ka geysato. Wasiirada nafkooda contribution inay iska aruuriyaan bahashan in aniga aan dhisano. Dowladdan dowladdeena waaye. Haddii hay-adaha caalamiga leh wax ka sugaynaa dhahan, cid wax noo dhisaysa ma lahan. Waxaan codsanaa waxaa waaye, anoo ku hadlayo afka wasaaradda caafimaadka, dhagax dhigan aan sameeyey waxaa ballan qaadaa lacag $1000 inaan ku bilaabo, insha Allah, dhagax dhiskan, wasiirada kale inay ugu daysadaan, insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo inta uu hogaanka u qabtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxay dadaallo ay ugu jiraan sidii kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha asaasiga u ah shacabka Koonfur Galbeed muhiimad gaara loo siin lahaa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.